Sanad kasta bilowgiisa waxaa la soo saaraa waddamada hogaaminaya dhaqaalaha adduunka. Haddaba, muuqaalkan waxaan ugu soo gudbinayaa 10-ka waddan ee ugu dhaqaalaha xooggan ama ugu dhaqaalaha sarreeya caalamka sanadkan 2026-ka, kaas oo magacyadooda lagu xusay majalada qiimaysa waddamada dhaqaalahooda ee loo yaqaano Focus Economics. Kow, waxaa kaalinta koowaad ku jira waddanka Maraykanka. Maraykanku waa dhaqaalaha ugu weyn dunida ama sanadkan 2026 waa waddanka hogaaminaya dhaqaalaha dunida marka la eego qiyaasta GDP-ga ama kobaca wax soo saarka gudaha. Waxaana lagu qiyaasay 32.1 trilyan oo dollar GDP-giisa ama wadarta wax soo saarka gudaha ee waddankan. Waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanka Maraykanku oo lafdhabar u ah tiknoolajiyadda, suuqyada maaliyadeed, warshadaha difaaca iyo sidoo kale aaladaha casriga ee ku shaqeeya AI-ga ama caqliga macmalka oo sanadihii u dambeeyey si weyn waddankaasi uu u horumarinayay. Laba, waxaa kaalinta labaad ku jira waddanka Shiinaha. Shiinuhu waa dhaqaalaha labaad ee dunida. GDP-giisa ama kobaca wax soo saarka gudaha ee waddankan ayaa lagu qiyaasay 20.2 trilyan oo dollar. Waxaana lafdhabar u ah waddankan dhaqaalihiisa warshadaha ama wax soo saarka warshadaha, dhoofinta, elektarooniga iyo wax soo saarka kala duwan ee sida mashiinada iyo sidoo kale baabuurta. Saddex, waxaa kaalinta saddexaad ku jira waddanka Jarmalka. Jarmalka oo ah dhaqaalaha ugu weyn waddamada Yurub, GDP-giisa waxaa lagu qiyaasay 5.4 trilyan oo dollar. Wuxuuna ku dhisan yahay dhaqaalaha waddankani warshadaha, gaar ahaan warshadaha soo saara baabuurta iyo sidoo kale warshadaha kala duwan ee soo saara qalabada kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha injineeriyadda. Afar, Hindiya. Hindiya waa dhaqaalaha afraad ee dunida. GDP-ga waddankan ayaa lagu qiyaasay 4.5 trilyan oo dollar. Hindiya waa mid ka mid a waddamada uu dhaqaalahoodu sida xawliga uu kobcayo. Dhaqaalaha waddankan ayaa waxaa lafdhabar u ah adeegyada kala duwan, gaar ahaan waxaa la xidhiidha IT-ga iyo sidoo kale suuqyada gudaha iyo sidoo kale dhanka caafimaadka iyo adeegyada suuqyada waddankaas gudihiisa ka shaqeeya. Shan, Jabaan. Jabaan waa dhaqaalaha shanaad ee dunida ugu weyn. GDP-giisa ayaa lagu qiyaasay 4.4 trilyan oo dollar. Waxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha waddanka Jabaan warshadaha kala duwan ee aadka u horumarsan, kuwaas oo soo saara waxyaabaha la xidhiidha elektarooniga, baabuurta iyo robotyada. Lix, Boqortooyada Midowday ee United Kingdom ama Boqortooyada Midowday ee UK. Waxa uu dhaqaalaha waddankan oo ah waddanka lixaad ee ugu dhaqaalaha weyn sanadkan 2026 ayaa GDP-giisu waxa uu gaadhayaa 4.2 trilyan oo dollar. Waxaa lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka UK adeegyada kala duwan, gaar ahaan adeegyada maaliyadda, bangiyada iyo ganacsiga caalamiga ah. Toddoba, Faransiiska. Faransiisku waa dhaqaalaha toddobaad ee dunida sanadkan aynu ku jirno ee 2026. GDP-giisa ayaa lagu qiyaasay 3.6 trilyan oo dollar. Waxa uu leeyahay dhaqaale kala duwan, kaas oo lafdhabar uu yahay badeecooyinka kala duwan ee uu soo saaro, sida badeecooyinka loo isticmaalo waxyaabaha la xidhiidha raaxada, sidoo kale badeecadaha loo isticmaalo luxury-ga ama ay dadku isku qurxiyaan, sidoo kale wax soo saarka diyaaradaha, beeraha iyo sidoo kale dalxiiska. Sideed, Talyaaniga. Talyaanigu waa dhaqaalaha sideedaad ee dunida. GDP-giisa waxaa lagu qiyaasay 2.7 trilyan oo dollar. Waxuu ku dhisan yahay dhaqaalaha waddankani warshado tayo sare leh, kuwaasoo soo saara waxyaabaha la xidhiidha fashionka, sidoo kale mashiinada iyo sidoo kale waddankan oo lafdhabar uu dhaqaalihiisa qayb ka mida yahay dalxiisku. Sagaal, Ruushka. Ruushku waa dhaqaalaha sagaalaad ee dunida sanadkan aynu ku jirno. GDP-giisa ayaa gaadhaya 2.5 trilyan oo dollar. Waxaana lafdhabar u ah wax soo saarka saliidda, gaaska dabiiciga iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka helo wax soo saarka dhanka militariga. 10, Canada. Canada waa dhaqaalaha 10aad ee dunida. GDP-giisa ayaa lagu qiyaasay 2.4 trilyan oo dollar. Waxa uu isku darka ka soo helaa ama uu ku tiirsan yahay waddankani kheyraadka dabiiciga ee sida saliidda iyo macdanaha, sidoo kale adeegyada horumarsan iyo ganacsiga xooggan, gaar ahaan ganacsiga waddankani la leeyahay dalka Maraykanka. Haddaba 10-kan dal ayaa ah 10-ka dal ee hogaaminaya dhaqaalaha dunida marka la qiyaasayo GDP-ga sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka.